Walaal.
Waxaan ku weydiinayaa saddex su'aaladood. Su-aasha ugu hore waxay tahay, waxaad i sheegtaa magaalada ugu kulul Afrika.
Magaalada ugu kulul, magaalada ugu kulul baad doonaysaa, walaal? Gaarisa u garanaya aniga. Waxaa maqlay hataa ariga heedhe ayaa har daydaynay, haruu ku harsado ayuu daydaydaa, saabaa maqlay. Ma garanaya intay sax yarun tahay. Meeshaa Gaarisaa, meeshaa Gaarisa, walaal ku.
Okay, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, Australia qaaraday ka mid tahay?
Australia, dee Australia waa qaarad.
Okay. Su-aasha saddexaad waxay tahay, xayawaanka aan dhagaha lahayn.
Dhagaha lahayn? Dhaga maba lahaba.
Wax ma maqlo.
Yaa, maxaa tiri? Wax ma maqlo? Ma xayawaan ba?
Dhagaha ma leh. Waa xayawaan.
Dee walaal, xayawaan dhaga lahayn ma kasaye.
Okay, Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Yaa, maxaa tiri walaal? Baranbarada miyaa, walaal?
Maya.
Walaal, dee walaal, su'aalaha meesha ka soo qaaday?
Kusoo dhawo barnaamijka galabnimada. Waxaad ku hormarisaa magacaaga oo saddexan.
Magacayga waxaa la dhahaa Najmo Maxamed Xasan.
Waxaan ku weydiinayaa saddex su'aaladood. Su-aasha ugu horeysa waxay tahay, xayawaanka aan indhaha lahayn.
Yaa, maxaabiyaan indho lahayn baa jira?
Haa.
Xabiyaan indho lahayn?
Ma taqaan?
Ma aqaan.
Okay, su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxay tahay, Soomaaliya qaaraday ka mid tahay?
Soomaaliya, dee weligayga maan aadin Soomaaliya.
Okay, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, magaalada ugu kulul Afrika.
Magaalada ugu kulul waa Kaakuma.
Ayo, waa mahadsan tahay. Sheegtaa, Muqdisho gobolkay ka tirsan tahay?
Muqdisho gobolka Soomaaliya ka tirsan tahay.
Okay, waxaa kaloo ii sheegtaa, kanaacada meeqaa lugo ay leedahay?
6.
Okay, isku day wanaagsan. Kusoo dhawaa barnaamijka galabnimo adoo ku hormara magacaaga saddexan.
Magacayga Nawaal Maxamuud Axmed.
Waxaan ku weydiinayaa saddex su'aalood oo iska fudud, wax jeclaan lahaa inaa iga jawaabto.
Haye, weydii.
Su-aasha koowaad waxay tahay, Australia qaaraday ka tirsan tahay?
Waxay ka tirsan tahay Aasiya.
Su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxay tahay, Kenya qaaraday ka tirsan tahay?
Afrika.
Su-aasha saddexaad aan ku weydiinaya waxay tahay, Canada qaaraday ka tirsan tahay?
Amerika.
Okay, isku day wanaagsan. Kusoo dhawaa barnaamijka galabnimo adoo ku hormarna magacaaga saddexan.
Waa dhawaayey, magacay waxa waaye Xasan Maxamuud Salaad.
Saddex su'aal aan ku weydiinayaa. Su-aasha koowaad waxay tahay, waxaad ii sheegtaa xayawaanka aan dhagaha lahayn.
Xayawaanka dhagaha lahayn.
Taqaanid. Okay, su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waddanka Australia qaaraduu ku jira mise qaaraduu ka mid yahay?
Australia.
Okay, su-aasha saddexaad aan ku weydiinaya waxay tahay, magaalada Muqdisho gobolkay ka mid tahay mise gobolkay laga xukumo?
Magaalada Muqdisho gobol se ma fahmi.
Gobolkay ee hoos tagtaa camal?
Muqdisho.
Countiga ee hoos tagtaa?
Ah, ma
Okay, aywa. Kusoo dhawo barnaamijka su'aalaha galabta, ku hormari magacaaga saddexan.
Magacayga waxaa la dhahaa Najiib Axmed Xaashi.
Waxaan ku weydiinayaa saddex su'aaladood. Su-aasha ugu horeysa waxay tahay, Australia qaaradee ka mid tahay?
Australia waxay ka mid tahay qaaradda Afrika.
Okay, su-aasha labaadna aan ku weydiinaya waxay tahay, magaalada Muqdisho may ka gudubtaa. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, Canada qaaradee ka mid tahay?
No, Canada haddaa isku dayo, Soomaaliya ama tahay.
Okay, su-aasha saddexaad aan ku weydiinaya waxay tahay, magaalada ugu kulul Afrika waa tee?
Magaalada ugu kulul haddaa qiyaaso waa Nairobi.